Haddii aad maqli jirtay dadka baadiyaha ku nool waa jaahiliin oo waxba ma bartaan, taasi hadda waxaa waaye waa beenowday.
Marka waxaan codsanaynaa meel oo baadiyaa iska joognaa, dhul waa haysanaa, kale waxaan rabna waxay yihiin in noola dhisa mihii aan roobka ka geli lahayn, mihii xanfarka aan ka geli lahayn, mihii ilmihii ay fadhiisan lahayn, in noola dhisaa rabnaa.
Insha Allah. Haddii aad maqli jirtay dadka baadiyaha ku nool waa jaahiliin oo waxba ma bartaan, taasi hadda waxaa waaye waa beenowday. Halkan gadaashayda ee aad u jeediin horta waxaa ku yaala geed. Geedkaas dad wax ku baranayaan, dadkaasoo u badan hooyooyin, gabdho qurqurux badan, kutaab maaragtay shiiqoodina uu dhex fadho oo uu baraayo cilmigi ayaa halkan ka arkaysiin. Waana u tegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin halkan waxaa ku beenowda dadka baadiyaha waxba ma yaqaaniinoo waa jaahiliin. Inay waxaas been yihiina maanta rabaa inaan idin tuso. Waxaan joogaa maaragtay deegaan lagu magacaabo Caasho Buuro, kaasoo hoos tago degmada Balcad. Meeshaan waxaan ku arkay wax aad iyo aad iyo aad indhahaagu ay usoo jiidahayaan oo lagu farxo. Waxaa waaye inta badan Soomaalida baadiyaha joogto waa laga yaabaa wiilasha in maaragta loo diro dugsi oo qur'aan barta la yiraahdo, laakiin badanaa lama arki jirin gabar wax baranayso oo qur'aankii baranayso baadiyana joogto. Marka inta gabdhihii wax baranayaan, gabdhihii intay soo dhaafto hooyooyinkii ilmaha wateen ayagoo ilmahooda dhabta ku haystaan waxaa la baraa qur'aankii iyo maaragtay sheeg cilmiga kala duwan ee Ilaahay uuna faray inaan barano. Soo dhawaadaan idin leenahay. Ugu horeyn waxaan idinka codsaa inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisiin oo like siisiin. Waxaan dhex degi doonaa macalinka shiiqa oo cilmiga baraayo kutaabtan hooyooyinka ah dhexdoodaan tegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhawaada, muuqaalka sheer gareeya, like-na siiya. Makeena idin leeyahay. Asalaamu calaykum shiiqeen, waa fiicantihiin? Haye gabdho, waa fiicantihiin maho? Aadaa ugu faraxsanahay hooyooyin iyo gabdho qurqurux badan oo meel baadiya wax ku barahaayo inaan soo kor istaago. Soo dhawaadaa idin leenahay idinkuna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalli wausalimu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Awalan waxaan u mahad celihaynaa Rabbigii halkan naskokay dhammaanteen aan ku wada kulmnay oo ku wada kulannay oo naskoy keenay inaan mahan ku kulanno. Marka lamaadna waxaan u mahad celiyahaa ardaydii timid ee waxbarashada kasoo qayb gashay, ee jeclaadeen in wax la baro, ee diinka la baro, ee maadiga la baro, ee cilmiga la baro, ee qur'aanka la baro, ee waxbarid uu soo baxay. Aan marka lamaad u mahad celihaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hormariyo oo aad iyo aad ugu mahad celiyo dadkii maanta halkaan ugu soo booqdeen ee ayaka garowsadeen inayna garab istaagaan, ayna noo dhisaan meel aan galno. Halkaanaa wax ku baranaa, hindiyaalkaanaa wax la baraa. Meeshaana waa meel iska baadiya oo waxbarashadeeda iska adag tahay. Dadkana waxay jecel yihiin in wax la baro. Aniga meel baadiyahaas, meel oo xamarkaas u dhowo aan ka soo safray, halkaanaa imid. Waxaan u imid inaan ummaddan wax baro. Dadkana waa dad iska reer baadiyo oo waxba aan haysanin. Ilaahayaa wuxuu noogu gargaaray inay dad ay noo yimaadaan, wax naga duubaan, inay yidhaahdaan: "Haye, unukaa idin dhisayn arrinta, unukaa iska xilqaamayno." Waxaan marka aan aad ugu mahad celihaa dadkii halkan ugu soo booqdeen ee inayna garab qabtaan baa diinka noogu taageeraan. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan ku baranaa diin. Dadkan dad Soomaaliga yaqaan maahan, maadiga ma yaqaanaan, cilmiga ma yaqaanaan, qur'aanka ma yaqaanaan, wax ay yaqaanaan ma leh. Kaliya waxay yaqaanaan bis sidii oo beero loo tacbado. Waxaa la rabaa inay diinkana la baro, beerihiina ay tacbadaan, adduunya aakhire la isku wado. Marka ummadda dhammaan waxaa ka codsahaynaa in nala garab qabto, halkan nogula yimaado, qofka noo imaan karto, qofka wax noo soo diri karto, qofka muuqaalka meel dheer noo gaarsiin karto. Waxaan ka codsahaynaa in arrintaa nagala caawiyo, noola dhiso meel aan habrooyaha wax ku barno. Horey waxaa u codsanay in masaajid noola dhiso. Waxaa kaloo codsanay dugsi noola dhiso, waa noola dhisay. Haddana waxaan jeclaaday inaan dadka wax baro, habrooyihii wax la baro. Idan lama rabo in ilmaha kaliya wax la bare, waxaa la rabaa in hindiyaalkana wax la baro.
Sax waaye.
Haddii iyaarta masaajid loo helay, ilmihii yaryaraana dugsi loo helay, Hindayaalka waxaa laga rabaa ayakana inay wax bartaan. Masaajidkana geli ma karaan oo dugsigana waa dugsi iska mashquul badan oo ilmihii wax lagu baro. Masaajidna geli maan oo marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay ka fasaxan yihiin ku nagaa karin. Marka waxaan ummadda muxsiniinta dhammaan ka codsahaynaa in arrintaa nagala caawiyo. Ilaahay kuma sima diidee, waxa waaye addaalu cala alkhayr, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Khayrka ummadda midka tusaayo wuxuu lamid yahay asoo khayrka falay. Waxaan leeyahay adig haddaad wax la bixi karin, arrintan aad yani jeebkaada aanu ku saacidi karin, waxaan leeyahay ummad wax haysataa jirtoo laga yaabay biri sababkeeda sheerta aad adi sheergaray sababkeeda inuu ajir ku heshaa laga yaabaa, oo ilaan xadiiska nebiga kusoo aroori addaalu cala alkhayri ka faacilihi ahay. Marka waxaan ummadda ka codsahaynaa haddaan warka soo gaabiyo in noola dhiso meel aan roobka ka galno, meel aan xafarka ka galno, meel hindiyaalka habeenii maalin inay iskugu imaan karaan, ilaan masaajid geli ma karaan, ku nagaama karaan.
Sax waaye.
Marka waxaan rabnaa in arrintaa nagala caawiyo, noogala dhiso 10 mitir amba 20 mitir amba 15 mitir, waxay adiga yani noo noqoto in noola dhiso si ay hindiyaal ku yimaadaan, odayaasha waayeeladu yimaadaan, caruurta naftirkeeda waxay rabaa intay yar yihiin ilmaha in la tarbiyeeyaa la rabaa. Canugana intuu yidhaa haddii masaajidka la geliyo waxaa laga yaaba inuu masaajidka ku kaadiyo oo ku dheelo. Marka waxaan codsahaynaa meel oo baadiyaa iska joognaa, dhul waa haysanaa, kale waxaan rabna waxay yihiin in noola dhisa mihii aan roobka ka geli lahayn, mihii xanfarka aan ka geli lahayn, mihii ilmihii ay fadhiisan lahayn, in noola dhisaa rabnaa.
Insha Allah.
Waxaana leeyahay ku darsaha nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: war naarta ka dheeraada, fattaquu naara walow bitiqi shamratin. War naarta ka dheeraada walow timir jeexda Allah ka dhige. War haddaan anka aan isgarabsanno oo qof walba minusdolar bis ou dhiibo, xataa wax weynay noo taraysaa. Marka waxaan leeyahay timir jeexeeduu nabiga sheegay, timir jeexeed hal timira ma dhamo, waa timir jeexeed haddaa dhiibto war naartaa looga fakado yidhi. Waxaa laga yaabaa wax dhinac oo aada baxsatay inaad sababkeeda biriqya oo janna naar aga badbaado, janna ku gasho, lagu yidhaaho war intaanaa bixisa diinkaanaan ku taageertee, war jannadan gal inuu rabbigaada ku yidhaho waa iska macquul, waa dhici karta, Ilaahin kafuururaxiim waay. Waxaan kaloo leeyahay oo aad aan ugu naqnaqaa, yaana khayrka nagala bakiilin, amba muuqaalka dheeray, amba Ilaahay kuma samid, amba waxna sii. Waxaan aad u cosaha in halkaan dhaxantan nagala wado ee meel noola dhiso ee aan habrooya wax ku baro. Maadi haddina dadka qaarkood xatee Soomaali iska dhaaf, Carabi iska dhaaf, wax ay yaqaanaan ma leh. Nambaradii ay wax kugu cayaan xataa ma yaqaanaan. Waxaan rabaa in ummaddan jaahilnimada ka bixiyo, ilaa ayaa ka bixi kara, laakiin aan ku dadaalo. Waxaan ummadda ka codsaha in arrintaa leegu taageero.
Insha Allah.
Midna ogaadha, diin wax ka wanaagsanoo laysku taageero ma jiraan. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam diinkaa lagu taageerayay, Ilaah ayaa taageeraya, dadkiisaa taageeraya, dadkiisaa taageerayeen. Diin wax ka wanaagsan layskuma taageero. Waxaan leeyahay diinka ha nagula taageero. Waxaa kaloo jirto, waxaa laga yaabaa in Ilaahay kuma simidiida dadka qaar ay noo imaan karaan, dadna ay noo imaan karin. Marka kaliya waxaan codsaynaa inay wax noola dhiso. Haddii loo baahdan in lasoo xiriirana, nabaradayna waxaa kamid a oo nagula soo xiriiri karaa furaha 6 waaye 72 28 07. Anigaana iskale halkaan anigaa joogo, macalinkaa joogo, dadka muxsiniinta noo yimideenaa joogaan, Abwaa Taqli kamid yahay, Abwaa Nuur kamid yahay, walaashan Leyla kamid taha noo joogaan. Waxaa laygala soo xiriiri karaa aniga arrintan anigaa wado, diinka anaa wado, dadkaana waa igu taageereen. Nabarada laygala soo xiriiri kara waxaa kamid ah nabarkeyga oo waxaana ku qoran Aweys Axmed Maxamed Xuseen aa ku qoran. Furaheyga waa 6 72 28 07. Waxaan aad u rajahaa si baahiyada masaajidka baahidiisa iyo dugsiga baahidiisa sida noogala taray. Waxaan rajayaa hiindayaalkii ilmaha may wax ku bari lahaayeen, ee maadiga lagu bari lahay, ee qur'aanka lagu bari lahay, ee cilmiga lagu bari lahay, in nagala taageeraa rajaha insha Allahu.
Insha Allah.
Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Halkaasaan ku gaabiha.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay.